بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 24aad ee barashada axkaamta soonka ku saabsanaa. Waxaan casharkeennii hore uga soo hadalnay inay ka mid tahay camalfalka iyo cibaadada la badinayo 10ka dambe ee Ramadaanka, inay ka mid tahay salaadii oo aada loo xifdiyo, ee qofku inuusan habeenkii oo dhan soo inta soo jeedo uusan salaadii faradka ahayd ka seexan subaxii iyo duhurkii iyo salaadihii kaleba. Waxa weeye waxa oo ajarka kuusii badinaya ayay ka mid tahoo soonkaagi kuu kabaya. Leylatulqadrigana waa lagu gaaraya haddii faradka aada toosidid. Casharkeenna maanta waxaan uga sii hadli doonaa isla salaada, laakiin ayadoo ayana leylatulqadrigii iyo xiriir lale. Qofka waxaa laga rabaa inuu habeenka markuu leylatulqadriga raadinayo 10ka dambe inuu habeenkaas istaago oo cibaadadii badiyo. Waxyaalaha oo qiyaamuleylkii u dhigma waxaa ka mid a oo aan ka hawl yaraynba qofku salaadii subax iyo cishihii inuu jamaaco ku tukado. Hadduu subaxa iyo jamaaco ku tukada iyo cishaha, qofkaas hawshiisu ma sahlana, qiyaamuleyl ayuuba sameeyey. Haddii laakiin jamaacadiina uu ka tago, habeenkiina sunno uu ku soo jeedo, wax badanaa qofkaas ka maqan. Waa in qofku uu hadduu rabo leylatulqadrigii inuu haleelo sharafkaas habeenkaas uu gaaro, uu jamaacadii ilaaliya salaadaha. Xadiis uu warinayo Cabdiraxmaan binu Abi Camra ayaa wuxuu leeyahay Cuthmaan binu Cafaan ayaa masjidka soo galay bacda salaati almaqrib. Khaliifkii saddexaada rasuulka ayaa masjidka soo galay maqribka salaadiisa ka bacdi. Markaas ayuu keligiis fariistay. Markaasaan la soo fariistay uu yidhi. Markaasaan waxaan ku iriyuu yidhi: yabna akhii, samicta rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Asaga macnaha wuxuu igu yiri yidhi, wuxuu yiri walaalkeeyow, ma maqashay samicta rasuulallahi sala allahu calayhi wasalam, samictu rasuulallahi sala allahu alayh wasalam, waxaan maqlay uu yihi rasuulka Ilaahay. Cuthmaan binu Cafaana igulahuu yidhi: walaalkeeyow, waxaan maqluu yihi rasuulka Ilaahay oo leh: man salla alcishaaa fi jamaaca fakaannamaa qaama nisfa alleyl. Qofkii salaada cisho jamaaco ku tukada wuxuu la mid yahay habeenkii kala barkiis isagoo istaagoo salaatuleyl u taagna, ajarka u hela. U fiirso, man salla alcishaaa fi jamaaca fakaannamaa qaama nisfa alleyl. Qofkii cishaha jamaaco ku tukada isagoo habeenkii kala barkiis istaagay uu la mid yahay. Waman salla asubxa fi jamaaca fakaannamaa salla alleyla kullah. Qofkii salaada subax jamaaco ku tukadana wuxuu la mid yahay inuu salaadii habeenkii oo dhan ba salaatuleyl u taagna. U fiirso. Ha, marka maadaama aan 10kii dambe ijtihaadayno ee Ramadaanka cibaadadii aan badinayno, waxa weeye aan habeenkii noolaynayno, waxyaalaha oo aada noo caawinaya waxaa ka mid ah inaan ku dadaalno faradkii subaxii iyo cishihiiba jamaaco inaan ku tukanno. Salaadaha kale hadda dadku badanaa jamaaco waaba ku tukadaanoo hadda masaajidiyaa la aadi karaa, laakiin subaxa iyo cishaha qof kasta gurigu isku dhejinaya ama hurdada u macaan oo keligiisu iska tukadaa. Marka aan ku dadaalna, maxaa yeele nabigeena suuban wuxuuna leeyahy calayhi salaatu wasalaam: qofkii cishaha jamaaco ku tukada habeenkii kala bar asagoo salaatuleyl u taagnaayo la mid yahay. Qofkii subaxa jamaaco ku tukadana habeenkii oo dhanba asagoo salaatuleyl u taagnaayo la mid yahay. Waa xadiis uu warinayo Imaamu Muslim kitaabkiisa Saxiixu Muslimka uu ku warinayo. Marka salaadeenna aan hagaajino, salaadeenna aan toosino, waxay ka mid tahay waxyaalaha nagu caawinaya in maaragtay aan gaarno leylatulqadrigii. Aan ka ilaalino waxyaalaha qaladaadkaa, wixii burinaya salaada dhan aan ka ilaalino, wixii salaada maaragtay ajarkeeda burinaya aan ka ilaalino, waxaasoo dhan aan iska ilaalino. Waxyaalaha muhiimka ay tahay waxaa ka mid ah qofka salaadii markii uu tukanayo inuusan carada fiirfiirin oo uusan kor iyo eegin. Dadka maaragtay xaalado badana iska galaan, maxaa yeele nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa uu nahiyey, waa uu diiday. Xadiid saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim labadaba warinayaan ayaa nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: Maa baalu aqwaamin yarfacuuna absaarahum ila asamaa'i fii salaatihim. Ka waramuu yihi, dad xaalkood muxuu yahay salaadooda markay ku jiraan indhaha kor u taagaya oo kor fiirfiirinaya, carada kor iska fiirsanaya. Ilaa nabigu hadalkiisa uu ku adkaado calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: layantahunna can dalika aw latukhtafanna absaaruhum. Way ka joogayaan arrintaas, way iska daynayaan, ama araggooda dhanaa la qaada doonaaho Ilaahay arag la-aan ayagoo uhuba kaga tegi doonaa sidaas. Marka qof kasta ka degtoonow, waxa weeye salaada khushuuc aan ku galno, aan tadabur ku galno, aan ku dadaalno salaada. Waxa weeye ajar badan aan ka helaynaa, waxaan ku gaaraynaa Ramadaankii 10-ka dambe inaan Leylatulqadri ku haleelno. Acmaasha la qabtayna ugu fadliga badan tahay oo 10-ka dambe oo laleeyahay yaanan ka fahmin si qaldanoo dadku sida ay 10-ka dambe yeelaan inta badan yaana yeelin. Waxa weye waa ka hadli doonaa cashar oo maa bacda Ramadaana insha Allahu tacaala. Dadka qaarkood waxa weeye 10-kaas dambe inta ijtihaadaan ay Ramadaan markuu dhamaadana halka uga tagaan wax kastoo khayra. 10-ka dambe midda kale macnaheedu maaha faradki inaad ka tagtid oo fududaysatid, waa inaad faradkiiba ku dadaashaa, kabacdi sunnadii aad ku darsataa. Waxaan rabaa casharka inta nooga hartay inaan ka soo gudbiyo ama aan kaga sheekeeyo xikaayaad iyo akhbaar ku saabsan salaatulkhaashiciin, dadkii khushuuci jiray salaadooda, salafkii salaadoodu siday ahayd. Maxaa yeelay dadkaas salaadooda markii nala kaga sheekeeyo waxaan haleelaynaa wax badan oo macaanka salaada ayaan dareemi doonaa, say u tukan jireen ayaan dareemi doonaa. Maxaa yeele dadkaas si runa ayay nabiga ugu daysadeen calayhi salaatu wasalaam, markaasay suurad saxa oo ku dayashadii rasuulka ah ay noo soo gudbiyeen. Marka inaan ku daysano oo sida afcaasha fiican oo laga sheegaya aan kaga daysano ayaan u akrinaynaa taariikhdooda. Waana muhim weeye qofku inuu salaada uu kaga daysado qofba qofku kaga fiican yahay. Marka koobaad, khushuucu waxa weeye waa miraha iimaanka iyo natiijo ka dhalata yaqiinta qofku haysto Ilaahay weynayntiisa. Qofkii Ilaahay khushuuc uu siiyo salaada dhexdeeda iyo meelaha kaleba, waxa weeye qofkaasi waa liibaanay. Marka qofku inuu mar kastaba khushuuc uu yeesho, xataa keligiis markuu khalwo ku jiro uu yeesho khushuuc ayaa muhiima. Khushuucaas qayb waxaa ka jira salaada kaliya ka dhasha oo aan si kale qofku uusan ku gaareen. Marka salafkii oo kale waxa weye markaan taariikhdooda ka sheekayno waxyaala fara badan aan arki doono cajiiba. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Rabiic binu Khaytham. Wuxuu ahaa addoommaha Ilaahay ee aada Ilaahay uga xishooda, aada Ilaahay uga cabsado. Waxaa la yidhi ninkaas heer wuxuu gaaray indhihiisa laabitaanka uu laabayo inuusan dadka soo socda uusan kala aqoon ayuu gaaray, ilaa dadka qayb ka mida ay u maleeyeen inuu indhala yahay. Marka wuxuu u imaan jiray markasta guriga Cabdullaahi binu Mascuud ayuu u imaan jiro, wuu soo booqan jiray ilaa 20 sano. Markaasaa addoonta Cabdullaahi binu Mascuud markii ay aragto waxay dhihi jirtay: "Waa kan saaxiibkaagii indhaha la-ah, indhoolka ahaa," ilaa inuu ay maaragtay inuu indhala yahay mooda, ilaa maba fiiriyaba. Marka sidaas ayay dhihi jirtay. Markaasuu Cabdullahi binu Mascuud uu ku qosli jiray hadalkeeda. Markii uu albaabka soo garaaco ayaa jaariyadu inta u baxdo ay ka furi jirtay. Markaasuu hoos iska fiirinaya isagoo araggiisa laabaya. Dadkana waxa weye saasay gabdhihii iyo isha ugu hayaan markasta. Cabdullaahi binu Mascuud markii uu fiiriyo wuxuu dhihi jiray, ilaa Cabdullahi binu Mascuud waa ogyahay isagoo hadda markii ragga uu la kaliyooba waa isfiirinayaa, "Wabashiri lmukhbitiin," wuxuu yiri dhihi jiray, ku bishaarayso inaad tahay kuwii mukhbitiinta ahaa oo Ilaahay adeecayo, qaanitiinta ahaa, oo maaragtay Ilaahay uu yihi "Wabashiri lmukhbitiin" ayaa tahay uu dhihi jiray. Markaasuu wuxuu Cabdullahi binu Mascuud ku dhihi jiray Rabiic binu Khaytham: "Amaa wallah low ra'aaka Muxamadun sala allahu calayhi wasalam la farixa bik." Haddii uu Nabi Maxamed ku arki lahaa, Ilaahan ku dhaartay, hadduu ku arki lahaa waa kugu farxi lahaa. Maxaa yeele addoon waxaa tahay si runa u raacay, nabiguna waa ku farxayaa. Qofkii oo ummadiisa ka mid ahoo si fiican u raaca maalinka qiyaamu ku farxaya. Markaasuu Rabiic wuxuu dhihi jiray, hadda salaadan ilaa ka hadlayna, Rabiic wuxuu dhihi jiray: "Maa dakhaltu fii salaatin qad fa ahamanii fiiha ilaa maa aquulu wamaa yuqaalu li." Weligay salaad inta galay kama fakarin wax kaluu yiri, waxaanba ka fakari jiray oo utun iyo kurba igu hay jiray waxa aan leeyahay salaada dhexdeed kow, iyo waxa la idhihi doono aniga maalinka qiyaamo.
Salaadaydii ma ansaxday, ma laga aqbalay, waxa la dhihi doono. Labadaasaan ka haddaan salaad galaba ka fakari jiru yiri. Allahu akbar, u fiirso. Sidoo kale Caamir binu Cabdillaahi wuxuu ka mid ahaa dadka aada khushuucooda loogu soo qaato tusaale ay salaada ku khushuucayaan. Waxaa la yidhi wuxuu haddii uu tukanayo gabadhiisaa daf iskaga agaraaca jirtay, dumarkaa iska maaragtay ka sheekaysan jira waxa ay rabaan, mana uusan maqli jirin, mana fahmi jirin waxa ay leeyihin, waxa xataa meesha ka socda mana uusan fahmi jirin, mana maqli jirin. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa la yidhi, naftaadu salaada intaa ku jirto wax ma kaaga sheekaysaa? Maxay kaaga sheekaysaa? Macnaha maxaa kugu soo dhacay? Ilaa dadka qaybaa xisaab dhan, dukaamo dhan ku xisaaba salaada dhexdeed. Ha, allahu akbar. Adiga maxaa naftaadu kaaga sheekaysaa la yidhi salaada markaa ku jirtid? Markaasuu wuxuu dhihi jiray, biwuquufi bayna yaday illaahi caza wajal wa munsarafi ixda daarayn. Waxay iiga sheekaysaa huu yidhi Ilaahay hor istaagiisa aan taaganahay iyo labada daarood midda aan u gadoomi doono ayay iiga sheekaysaa naftayda salaada haddaan galo. Allahu akbar. Markaasaa la yidhi, fahal tajidu shay-an mima najidu min umuuri dunya? Waxyaalaha adduunyada umuuraheeda ka mid ee annagu aan helayno wax ka mida ma kugu soo dhacaan salaada intaa ku jirtid? Waxyaalahaas xisaabahaas kale adduunyao salaada markii aan galno imaanaya, waaridaadkaas qulubta kusoo dhacaysa oo dad dukaamo xisaabayaan, hawlo badan gelayaan, adiga salaada dhexdeeda kugu soo dhacan. Markaasuu wuxuu yidhi, lian takhtalifa alasinatu fiya axabu ilaya min an ajida fi salaati ma tajiduun. In warma isu kay dhaafaan ya aan ka jeclahu yiri salaada dhexdeeda inaan ku helo waxyaalahaas wasaawistahood sheeganaysaan. Ha, sidoo kale Muslim binu Yasaar ayaa ka mid ahaa khaashiciintii salaada. Waxaa la sheegay isagoo masjid ku tukanaya in istiwaano weyn ee masjidka uu soo dhacay, bab agtiisa kusoo yiri isagoo salaada ku jira, mana uusa dareeminba, maba uusa ogaanba. Maxaa yeelay Ilaahay buu ku maqan yahay, cabsidii Ilaahay ayaa soo hor istaagtay. Annagana maanta o dhan waxaa laga yaabaa inaan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin aan leenahay, ilah adigan ku caabudayna, ilah adigan kaalma ku weydiisanayna, aan markaasna ka fakarayno markaan Ilaahay saa ula hadlayno waxyaalaha xun oo liita inaan ka fakarayno, dunuub in qalbigeenu soo gasho, wax xun inay qalbigeenu kusoo dhacaan. Ka warran xaalkeena maalinka qiyaama, xaggaan gelaynaa? Allahu akbar. Muslim binu Yasaar sidaas ayaa maaragtay uu ahaa xaalkiisu. Qeyb ka mida salafkii waxaa la sheegay in uu cudur uga dhacay xibnahooda qeyb ka mid a, loona baahday in la qalo ama laga jaro. Mana markaasaa waxaa la yidhi, goormaa la jari karaa? Kabuubyo iyo waxaas ilaa lama hayna, ma ogta, goormaa la jari karaa? Markaasa waxaa la yidhi, markuu salaada galo waxba ma dareemo, dareenka ka tagaba, Ilaahay uu ku maqan yahay, markaasaa la jaro. Markaasaa asagoo salaada ku jira laga jaro. Allahu akbar. Bal u fiirso dadkaas heerkay ahaayeen iyo adigu heerkaa tahay, ismiisaam qof kastow. Ha, walba wax kale haddaan awoodi weyno, Ramadaankan aan isku dayno in salaadeena khushuuceeda aan soo ceshano, ha, oo markaas aan gaajoonnahay aan bal qalbiga inta la dadaalna aan khushuuci soo ceshano. Waxaa kaloo la sheegay in qeyb ka mida ay yidhaahdeen, alsalaatu min alaakhira, faidaa dakhaltu fiiha kharajtu min addunya. Waxay yidhaahdeen salaadu aakhiraday ka mid tahay, haddii aan galana adduunyadanba waa ka tegaba, addunya waa isdayn. Rag kale waxaa la yidhi, salaada dhexdeeda maxaa inku soo dhaco wasaawisa? Markaasay yidhaahdeen oo adduunye ah, adduunye maxaa ka mid o inku soo dhaco? Markaasay yidhahdeen, adduunye wax ah naguma soo dhacan salaada dhexdeeda iyo banaankeeda midna. Ha, Ilaahay cabsidiisa iyo hor istaagiisa iyo halkaasaan ka fakarnaa. Waxaa la weydiiyey qeyb ka mida salafkii, hal tadkuru fi salaati shay-a? Salaada dhexdeeda waxyaala aada xusiisata ma jira? Markaasuu yiri, yaa la yiri, wahal shay-un axaba ilay min asalaati faadkuruhu fiiha? Ma jira, ma waxaa jira wax salaada aan ka jeclaha oo aan ku xusiista markaa dhexdeeda ama aan ku sheego? Wax iiga fiicanba maba jiraanba. Marka shayga aad jeceshaad salaada dhexdeeda ku xusiisanaysaa, Marka ayadaanba ugu jecla wax kasta ay yidhaahdeen. Abudarda, allaha ka raali noqdee, waxaa hadaladiisa ka mid ahaa asxaabigaas jaliilka min fiqhi rajuli an yabda'a bixaajatihi qabla dukhuulihi fi salaa liyadkhula fi salaati wa qalbuhu faariq. Abudarda waxaa hadaladiisa ka mid ahaa qofka fiqhigiisa waxaa ka mid ah iyo inuu diinta fahansan yahay waxyaalaha tusinaya waxaa ka mid hu dhihi jiray inuu marka hore xaajooyinkiisa iyo danihiisa guto, haddii cuna ay taalla iyo waxyaalahaas kale inuu marka hore guto si uu salaada u galo qalbigiisoo faariq aho waxba uusan tabayn. Laakiin haddii uu waxyaalo cunto iyo waxyaalo kale ag yaalaan, waxaa dhici karta qalbigii waxaas inuu ku waswaaso. Marka qofka fiqigiisay ka mid tahay ayuu yiri, Allah ka raali noqda Abudarda asxaabigaas jaliilka ah. Wuxuu warinayaa, laga warinayaa Cabdullaahi binu Canama, wuxuu yihi waxaan arku yihi Camaar binu Yasaar, Allah ka raali noqdo, asagoo masjidka soo galay ee tukaday, markaasuu salaadii fududeeyey. Hadda arkaantii shuruuddii wuu la yimid, laakiin sida kale u fududeeyey. Markaasaan waxaan ku iru yiri salaada markuu ka baxay inta uu istaagay, yaa Abalyaqdaan, waa naynaasiisa kunyadiisa, salaada waa fududaysa. Markaasuu wuxuu yidhi fahal ra'aytanii intaqastu min xuduudiha shay-a, ma waxaad i aragtay anigoo arkaanteedii iyo shuruuddeedii iyo xuduuddeedii wax ka tegay, wax miyaan ka nusqaamiyey? Ilaa fududayntu haddii oo wax nusqaamisay dhib leeda soo ma. Markaasaan iri maya, alla ilaha arkaanteedii waxeedii xasiladii okay ku ahayn. Ha, markaasuu sababtii u sheegay marka u fududeeyey oo sidii dheeraadka uu uga soo gaabiyey. Markaasuu yihi fa inii baadartu bihaa sahwata shaytaan, waxaan kala degdegay shaydaanka sahwigiiso in shaydaan waxaaba qalbigayga uu ku soo ridaan diidayuu yiri. Waxaana maqluu yihi nabigoole calayhi salaatu wasalaam, ina alcabda la yusalli salaata maa yuktabu lahu minha ilaa cushruha, tusucuha, thumunuha, subucuha, sudusuha, khumusuha, rubucuha, thuluthuha, nisfuha. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, addoon ayaa salaad tukanaya ayadoo salaadaas aan loo qorayn markii laga reebo cushurkeed kaliyaha loo qoraya, wax kale loo qori maayo, oo macnaha 10 meelood meel kaliya loo qorayo, inta kale khalaas, ama 9 meelood meel, ama 8 meelood meel, ama 7 meel markii loo qasho meel, ama 6 meelood meel, ama 5 meelood meel, ama rubuceed meel, ama thulus 3 meelood meel, ama nis, mid mid ka dambe ka ron. Inta kale macnaha maba uusa jooginba, inta kale maba uusa joogin. Waa xadiis Imaam Axmed uu warinayo. Marka waxaasan kala degdegayo yiri, aan kala cararayay shaydaanku sahwigaasuusa igu soo gelin. Maxaa yeelay Sufyaan Athawri hadaladii laga wariya waxaa ka mid ahaa inuu yidhi yuktabu lirajuli min salaatihi maa caqila minha, qofka salaadiisa waxaa loo qora inta uu fahmo gartay oo ogaa, inta uu la socday. Inta kale waxaa dhici karta imaamyada dadka qayb iskaga xiran yihiin aysaba ogeynba waxa iyagu sameeyeen. Imaamyadaas u tala saarteen, tawakal cala Allah. Sheekh culamadii hore ka mid a waxa wuxuu yidhi hadda dadku sideed sideedayba iska tukadaan inuu yidhi dad salaada haddaada imaam fiican helin, macnaha waxa weeye maba ogaba, waa istaagayaa maanta o dhan qac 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 tiri un, hadday 5 u noqoto, hadday 7 u noqoto, hadday 6 u noqoto, khalaas hadhow iska salaamo naqso ay isleeyihin inuu yidhi markii oo xoogaa nambarkii uu soo dhadhawaato. Waa khatar annagii salaadana dhex taalla, ilaahu noo fududee. War salaada ha lagu dadaalo, wax kasta ayadaa ka horeysa. Maalinka qiyaama waxa ugu horeeya la iska xisaaba ayada wey. Sufyaan Thawri, Cabdullah bin Mubaarak wuxuu leeyahay Sufyaan Thawriyan waxaan weydiiyey nin yusallii ayu shayin yanwi bisalaatih, salaadiisa muxuu la niyeysanayaa nin oo tukanaya, niyadii oo Ilaahay yani salaada xirashadeedaad maahan, waa khusuus niye ah. Markaasuu yihi yanwi an yunaajiya rabba, wuxuu la niyeysanaya in rabbigiis la faqo oo rabbigiis la koodo, ilaahaysu la hadlaya ilaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Markaa leeda alxamdu lilah, Ilaahay aad tilmaamihiisa iyo mahadcelintiisa iyo ammaantiisa iyo adiga inuu ku hanuuniyo ihdinaa aleeda. Marka Ilaahay la hadlaya, taasuu la niyeysanaya. Sayidina Cumar bin Khadaab waxaa laga wariyay radia allahu canhu maalin maalmaha ka mida mimbarka asagoo ku sugan ayaa wuxuu yidhi ina arajula layashiibu caaridaahu fi lislaam wamaa akmala lilaahi salaatan qad. Allah wuxuu yidhi Sayid Cumar, Waxaa laga wariyay maalin asagoo mimbarka saaran, qof ayaa labadiisa hareed, labadiisan caarid, hareedadiisan ayaa islaamka ku dhex duqoobayo, duq uu ku noqonaya, macnaa weligiis muslim aha soo tukanaya, asagoo hal salaad Ilaahay u dhammaystirinba weligiisu tukanaya, waxbana kama jiraan. Walo fiirs, macnuhu ma aha waa tukanayaa iyo sheegsheegidda iyo maanta hore masjidkan tagay, masjidkan aadaa, hebelaan yeela, ma ahan macnuhu. Waa in salaadii saxa, shuruuddeedii, arkaanteedii iyo tilmaamaheedii wadata aad la timaada. Salaaduu qofku tukanayaa, qofka islaamka dhexdiisu ku ciroobayaa asagoon Ilaahayba salaad hal salaad u dhammaystirin weligiis. Markaasaa la yidhi, see ku dhacda taas? Markaasuu yidhi, laa yutimu khushuucaha walaa wa tawaaducaha wa iqbaalahu cala Allah fiiha. Hadda wuxuusan dhammaystirayn khushuuceedii iyo tawaaduceedii iyo qaabilitaankii Ilaahay uu qaabilay. Hadda waxaan waa ansaxeenoo faradkii qofka ka dhacay iyo aqbalku labay kala yihiin. Allahu akbar. Cabdullaahi bnu Mascuud, Allah ka raali noqda, asxaabiga jaliilka, waxaa laga wariyey: low ana ahla alcilmi saanuu lcilma wawadacuuhu cinda ahlihi lasaaduu bihi ahla zamaanihim. Dadka ahlu cilmigaahi hadday cilmiga ilaali lahaayeen oo dhowri lahaayeen oo cilmiga dadka mudan ay bari lahaayeen, waqtigoodaas dadka joogay madax u noqon lahayn ahlu cilmigu. Laakiin macnaheed waxa weeye cilmigaan la ilaalin, dadkii mudnaayaan la siin. Walaakinahum badaluuhu liahli dunya liyanaaluu bihi min dunyaahum. Laakiin ahlu cilmigu cilmigii waxay u dhiibeen dadkii ahlu adduunyadaha si ay adduunyadooda wax uga helaan. Allahu akbar. Fahaanuu calayhim, markaasay fududaysteen oo ihaanaysteen. Ahlu cilmigaa la ihaanaysanaya markay ahlu adduunyo u dhiibeen cilmigoodii si ay wax uga helaan, iyagii la ihaanaysa, maxaa yeele way hoos tageen. Cabdullaahi bnu Mascuud muxuu yihi xadiidka Ibnu Maajah warinaya markaas: samictu nabiyakum sala allahu calayhi wasalam, waxaan maqlay nabigiinii ayaan maqlay yiri, yaquul asagoo leh: man jacala alhumuuma haman waaxida hama aakhiratihi kafaahu allahu hama dunyaah, waman tashabacat bihi lhumuumu fi axwaali addunyaa lam yubaali illaahu fi ayi awdiyatiha halak. Qofkii wuxuu yidhi humuumtiisa iyo kurbooyinkiisa iyo murugyaalkiisa ka dhiga hal kurbo oo ah aakhiro kurbadeeda, inuu aakhiro ka fakaro, Ilaahay ayaa tan adduunye ka kaafiya. U fiirso, haddii hamigaaga iyo murugtaada iyo kurbadaada aad ka dhigtay aakhiro saa ku badbaadi lahayd, oo salaadaada aasaa ku saxdid, soonkaaga aasaa ku saxdid, aad ka fakartid abeew ma lagaa aqbala mase lagaama aqbalin, yaa markaa shuruuddii iyo sunantii waxo dhan la timaadid, haddaa istiraahdid soonkaagii 30 Ramadaanaad soonta ama 20aad soontay ama 10aad soontay, inta kale ku hartan oo kugu soo socotaa, abeeyow say ku dhacday, haddaa kurbadaadu saas ahaato oo aakhiro badbaadada ah aad ka fakartid, Ilaahayaa kurbadii adduunya kaa qaadaya. Waman tashabacat bihi lhumuum, qofkii humuumta iskugu timaado, kurbooyin fi axwaali dunya, xagan ka dhaca, markaasuu soon xusiisanayn, salaad xusiisanayn, tii uu sameyna iga tiri soonka, waxa weeye oroduu ku jiraa, si u soomay ma yaqaan. Qaarkood qoraxdii soo jeeday afurayaan, qaar ka mida waxaa ciddii rabtaa u jawaabta diinta ka qaataan. Waxa weye dhakhaatiirtii lagama qaato qof kasta, dhakhtarnimadka lagama qaato qof aan dhakhtar ahayn, laakiin diintii danaan laga lahayn. Markaas cid kasta, qof kasta oo qayliyo oo wax sheega diinta waa laga qaadanaya, maxaa yeele dan lagama laba. Ii fududay adu qiil ii sheeg, qiil ii sheeg. Su-aalihii haddii culamadii la weydiinaya waa la rogayaa, wuxuu isku dayaa sida asaga uu rabo. Qof kastoo Ilaahay ka cabso, su-aashas haddaad adigu inta qaladid sida aad u sheegtay shiiku sida u weydiid uu kugu jawaabo, maalinka qiyaama ma badbaadaysid. Waa inaad sida ay tahay u weydiisaa culummada. Marka wax kastaba dan lagama laba, humuumti adduunyo a qofkii wuxuu yihi ay iskugu timaado kurbadaha adduunyadu oo adduunyo kaliya ka fakara, lam yubaali llaahu fii ayi awdiyatiha halak, Ilaahay uma aaba yeelayo, ma kala jecla adduunyada waadiyaasheeda kan uu ku halaagsamayo, ku dhimanayo. Xadiis Ibnu Maajah warinaya, Sunan Ibnu Maajah. Marka aan hamigeenna ka dhigno hamiga aakhiro, aan hamigeenna ka dhigno sida aan salaadeenna ku sixi lahayn, aan hamigeenna ka dhigno Sidii soonkeenna aan ku sixi lahayn, aan hamigeenna ka dhigno sidii Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa aan wax uga gaari lahayn. Soonka 10-ka dambe salaadeenna aan sii saxno, aan sii qurxino, soonkeenna aan sii saxno, aan sii qurxino, aan ku dadaalno inaan salafkii inta taariikhdooda baranno, siday Ilaahay subxaana wa tacaala u caabudi jireen, siday rasuulka ugu daysan jireen, inaan ugu daysano oo salaada khushuuceeda badino, oo leylatulqadriga markaan raadinayno salaadihii faradka aheyd aan wax kasta okay ka dhigno, oo salaadii subax aanan ka seexan, oo salaadii duhur aanan ka seexan, oo salaadii casir aanan ka mashquulin, oo maqribkii si saxa u tukano. Oo waxa weeye masaa-isha aan dhowr jeer kusoo celcelinay, afurkii oo kale markii la cuno, waxaan nidhi timirtii iyo wixii macaana markii la cuno waa waajib qofku inuu ama iska cadayo ama uu ka luqluqdo, isagoo macaankii afka uga buuxa. Hadduu iska gala salaada oo salaada dhan aan loo aabayeelin, waa khatar wey. Waxaan ku celcelinay dadkii markay gaajoodaan surweeladii iyo shaararkii ama ay si xun u xirteen salaadii, waxaa arkaysa maqribkii ayadoo surweelkii wada dhacayoo uu salkii banaan yahay, cawradiia banaan, salaaddii ma ansaxayso. Marka aan ku dadaalna salaadeena inaan saxno, soonkeenna aan saxno, markaasaan leylatulqadriga gaaraynaa. Ilaahay waxaana dhan naga aqbalayaa. Casharkeena intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala.